Soo dhawow. Maalin dhaweed waxaan ka hadalnay in dalkan siyaasadiisii kala jab uu ka dhacay, kadibna qalqal uu ka jiro, laga yaabeeba doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey inay dhacdo. Sidoo kale xitaa waxaan sheegnay in la magacaaway xilliga macquulkay tahay doorashada cusub inay dhacdo, oo ah 23-da Febraayo sanadka cusub 2025-ka. Ay hadalkaasna ama taariikhdaasna ay isku waafaqeen labada xisbi, SPD iyo xisbiga mataanaha ah CSU iyo CDU. Kadib arrintaasi marka waxaa xaqiijinaya inay dhab tahay in doorasho waddankan uu socon rabo waxay tahay shalay toole xisbigan SPD waxay soo sharaxeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan Jarmalka ayaga matali doono inuu yahay isla ra-iisul wasaaraha hadda joogo, Master Olaf Scholz. Adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, Olaf Scholz mu dooran lahayd mar kale inuu waddankan ka noqdo ra-iisul wasaare hogaamiya 4ta sano hadda soo socto? Ama ra-iisul wasaare ma yahay u qalma anaga ka qaxooti ahaan inuu ra-iisul wasaare noo noqdo? Because ma ka dhex aragtaa siyaasadda qaxootiga ninkan ra-iisul wasaare hadduu noqdo? Okay, kheyr badan idin rajeynaa. Wixii tacliiqaadeena commentiga, insha Allah.